Ma ku wareerisay injir madaxa ah? Mase kaa wareerisay gabdhahaada adigoo dadaalayo, hagaajinayo madaxooda, ma ka saari wayse injir, agool, timahase ma u bixi waayeen? Waa cabashadii iiga timiday gabdho badan, kuwaasoo soo dhaheen: "Abaayo, kasoo hadal please injirta, wixii aan isaga dawey lahaynay anagoo dadaaleyno ayay mar walba nagu soo noqotaa." Waa ujeedaan gabadhayda timaheeda siday xariir u yihiin, maasha Allah, isaga daba dhacayaan. Hadda alaabtan haddaad marisid, ku masaajaysid maalinka ciidda, injir iyo agool iyo madax oo isku dhegdhegan iyo waxaasoo dhan waxaa leedahay bye bye iyo macsalaam. Waa saliidii timaha nafaqaynaysay, ka ilaalinaysay daadashada, siibashada, timaha bixi waaye, timaha gurmo, nafaqo ayay siinaysaa, wayna kobcinaysaa. Haddii ay timahaada kuu bixi waayeen, adiga iyo gabdhahaadaba, waxaan idiin soo saarnay saliidda dadka waaweyn iyo ciyaal. Hayahe gabdhow, yaan laydinka dhamaysana saliiddii timaha bixinaysa, xariirna ka dhigaysa. Waxaan rabaa maanta inaan kasoo jawaabo gabdho in badan isoo weydiiyey oo idhahay: "Abaayo, injir ayaa meelaan ka galna waynay anagoo dadaaleyno." Injirta waxaa u isticmaali kartaa liinta. Haddii aad xitaa maxuu sidan aad u samaysan kari, liinta jeex, madaxana ku hool. Markii aa madaxa aa rabtid inaad dhaqatid ama gabdhahaada aa u dhaqaysid. Waxaan haystaa saddex xabo liin ah iyo laba xabo oo moos ah. Intaas ayaa kaa kaafinayso maalinka ciidda. Injir iska dhaaf iyo agool, waxaasoo dhan waxaa leedahay bye bye iyo macsalaamo. Hadda liinta sidaas ayaan usoo jarjaray, saddex xabo. Kadibna waxaa rabaa liinta inaan soo karkariyo oo aan dabka soo saaro. Digsi ayaan dabka soo saartay. Digsiga markii aan dabka soo saartay kadib, waxaan ku shubtay in yar oo biyo ah, galaas biyo ah. Kadibna dabkii ayaan lasoo saaray. Waxaan rabaa ilaa iyo 10 daqiiqo meelahaas intay liinta iiga bislaanayso inaan ku karkariyo. Markay liinta ii bislaato, ii jilicdo, ayaan dabka dejinayaa. Marka liinta sidaa ujeeda, sidaas ayay u karkaraysaa si fiican. Dab dheer ayaa saaran afaaraha. Markii aad sidan u samaysid, injir oo keliya maha, madaxaada injirna uma soo dhawaanayso, agoolna kaama galayo, timaha siimana makaa siimayaan. Maqaarka dhintay ee tinta madaxa ku yaalana way safeynaysaa oo maqaar cusub inay ku abuurto waxa oo yacni bilaabana inay timo cusub oo qurux badan ay ku abuurmaan. Haddana dabka waa aan kasoo damiyey. Markii aan dab kasoo damiyey kadib ee iisoo qabowdana, waa ujeedaa, sidaan aa ujeeda ayaa iigu soo baxday. Biyihii waxay noqdeen, maasha Allah, biyo yara jiitamayo oo fadhiyo. Liintan waxay noqotay liin aad iyo aad u bisil oo kaleeto oo jilicsan. Waxaan rabnaa inaan soo shiidno ee noo noqoto wax yar oo kariim ah oo qurux badan, ayadii mooski inaan isku darsano. Liinta waa ujeedaa sida u jilicsata. Waxaa lagaa rabaa inay saas kuugu jilacdo. Haddana waxaan soo qaadanayaa muxuu intood garaafadka ama jeega lagu shiido juuska. Kadibna waan ku shubay, kama miirinyaa biyihii liinta aan kusoo karkariyey, waan qaboojiyey keliya, wixiisa dhanna waan ku shubay. Kadibna waxaan ku darayaa moos, laba xabo moos ah, intii markaas kugu aado. Haddaa hal qof tahay, haddaa laba tahay, haddaa saddex tahay. Aniga hadda afar gabar ayaan rabaa inaan u isticmaalo. Marka muxuu ahayntood waan ku darayaa. Markii aan ku daray kadibna maxaa rabaa inaan soo shiido alaabtan. Haddii aad injirka carar tahay, isticmaal. Haddii uu agool ku wareeriyey, hadday timaha iska qaaqa qabsanayaan oo kaleento, waa isticmaali karto. Timaha furfur iyo xariir ayay ka dhigaysaa. Kadib markii aan soo shiido, waa ujeedaa, sidaan ayay kusoo baxda oo kariimka ah oo khatarta ah oo jaalaha ah. Kadibna maxaan suubinaya? Waxaan soo qaadanayaa muxuu inta kan waxa lagu miiro kaleento. Markii aan soo qaadanayo, qashinka yar ee ku jiro ayaan iska miiraya, sababto haddaa sidiisa madaxa ku marisid, madaxaad hadhow wuxuu yeelanayaa qashin, shanla ayaa ku dilayso. Marka sida aan shanlad uga badbaadi lahayn, waxaan rabnaa alaab yar oo kariim ah inay noo soo baxdo. Waan ku shubayaa shabaqa. Markii aan ku shubana, waxaan iska miirayaa qashinkii, yacni liinti, maadaama oo qobkeedii aan soo jijibinay. Marka waxaan rabnaa inaan qobkeeda aan iska dhameyno. Waxaan rabnaa liintii nafaqadeedii iyo mooskii inaan qaadano. Hadda gabdhow, waxaan idin leeyahay alaabtan ciidda ka hor isticmaala, kuna masaajeeya madaxiina. Haddii uu madaxaada injir lahay ama uu qolof lahay, qolofta waxaan ka wadaa agoolka, ama uu kuu bixi waaye, liinta waxay siinaysaa timaha inay bibirqiso, inay timo adag ka dhigto. Waxayna siinaysaa muxuu ahayntood inay timaha ay ka dhigto tumi cusub ee soo saarto. Aflaaqada timaha dhintay ee madaxa ku jirana way ka saaraysaa. Inay timaha waxay ka dhigaysaa oo kaleento injirtoo kaleento ee ka hortagto aysan kusoo gelin. Hadday kusoo gashana ee maasha Allah hal xaba uu ku jiro xitaa oo hore kaa dhimanaysa, mar labaad aadan ku noqonaynin. Inta badan injirta waxaa keena dadka Kulayladoo kaleento, meelaha kulaylka jooga, madaxa ka dhididayo, dadka ilmaha inta badan madaxa loo daba saaluunada la geeyo kaleento, taasna iska dhaafa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan filayaa gabdhihii iga sugaya jawaabta, maxaan suubinaa maadaama ee injirna wareerisay dhahay, anagoo dadaaleyno oo hooyo oo isbuucii laba mar, saddex mar madax hagaajinayn, nafaqa marinayn, haddana aysan ka dhammaanayn. Waxaysan uga dhammaanayn waxaa waaye injirta ukun ayay madaxa ku reebanaysaa geesaha dhexda. Marka tii ayaa soo buqayso, mid cusub ayaa ka dhalanaysa. Adiga midii horaa bixisay, laakiin ilmihii ayaa meesha u yaayaalo. Marka si aa ilmihii uga dishid oo ilmahoodii ay u dhintaan ayaa alaabtan ay ka qayb qaadanaysaa, ma fahamteen? Si ay ilmihii injirta u dhintaan, u baaba-aan, ayay alaabtan ka qayb qaadanaysaa. Haddana ilmihii weyba dejinaysaaba, timaha way siibanayaan, waxay ka siibanaysaa ukuntii, way ka siibanaysaa, dhulka ayay ku dhacaysaa. Jawaab waxaan ka sugaya gabdhaha, nambarkeyga way haayaan, igu soo wareeri dhahayaan, kusoo celceli, war kusoo celi, noo soo sheeg. Yacni xitaa afka waa uga sheeg, way ku qanci waayeen. Yacni noo sideen u sameynaa, saan u sameynayna ma fahmin, yacni inta ka fahma. Marka insha Allah, marka maxaa idin leeyahay insha Allah, haddii aad injir iyo agoolba la dhibaneed, gabdhow, alaabta isticmaala. Waxaa laga yaabaa inay gabdho kaleento u baahan yihiin ayagana sidaas oo kaleento, aysan fursad ay ugu weydiiyaan aysan helin. Waa ujeedaa alaabta sida kariim u tahay, quruxda jaalaha, carafta sida liintii oo kaleeto usoo carfaysa. Sirtan aa idinka dabageeyay, markaa sidan liinta aa u marsatid oo u samaysid oo kaleento, cuncun ilmaha dhan ma u yeeleyso. Kadib waxaan ku darsanayaa saliidii Hanaansan Kids Oil, waa midda ilmaha. Haddaa qof weyn tahana, midda dadka waaweyn oo kale ku darsan karta, laakiin adiga haddii aadan haysan saliid alaale, saliid daarta isticmaal. Saliidan timaha ayay ka qayb qaadanaysaa dhirirkooda, nafaqeyntooda iyo inay agoolka ka saarto kaleento. Maxaana idin leeyahay insha Allah, haddii aad u baahantahay inay timahaada muxuu inta jajabka iyo siibashada ay kaa bixi waayaan ee kaaga baxaan si degdeg iyo weliba muddo gaaban, waa soo dalban kartaa insha Allah. Nambarkeygana qaybta hoose ayaan kusoo qoraya biidnillahi alkariim. Saliidda ayaan ku daray, kadibna waan isku qasaya. Markii aan ku qas kadibna sidaas iyo kusoo baxda kareem. Hadda quruxda bal fiiriya, waa wax yar oo fudud, gurigaada kuu yaalo, ka heli kartid, yacni nafaqooyin fara badan u leh oo madaxaadana siinaya nafaqo, maasha Allah, aad iyo aada u wanaagsan. Gabdho badan ayaa mar walba isoo weydiin, ayagana dhahaa cirada wax madoobeeya, ayadana waa soo wadaa insha Allah. Marka muxuu inta ani mashquulkayga iska badan baryahan, xitaa gabdho badanaa itabay oon arkay, maasha Allah, waa mahadsantiin gabdhaha si fiican iila socda mar walba. Waa kuweyna baryahan intee ka baxday, xoogaa waa iska yara caajisa, laakiin insha Allah hadda waa soo noqday. Aan isku soo duceyna biidnillahi alkariim Ramadaanka dhammaanaya insha Allah inuu Ilaah subxana watacaala nabad noogu dhameeyo, inta dhiman nabad noogu dhameeyo. Ilaah subxana watacaala kuwii laga aqbalano oo naga dhiga biidnillahi alkariim. Cuduradan iyo waxyaalahan jirin oo Ilaah subxana watacaala dhinac naga maray biidnillahi alkariim. Marka kareemkeeni sidaas uu kusoo baxay, madaxaada waa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, bac yaraa la gashanaysaa. Marka aa bacdaada gashid oo kuugu huurinay, waa ka dhaqanaysaa 3 saacadood ilaa 2 saac kadib. 3 saac, 2 saac kadib markaa ka dhaqdida, natiijada adigaa arki doona insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid, waxaa laga codsanaya channelkan oo qurxin subscribe dheh, bellkana on ka dhigo, una sii share garay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.